Caawa waa 15 Shacbaan. Waxay dad badan isweydiinayaan su-aalo dhowra. Su-aalahaas waxaa ka mid a: tolow caawa miyaa la soomaya? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, tolow caawa salaad gaara oo la tukadaayay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam miyay ka sugan tahay, amaba sideedaba miyay jirtaa? Qodobka saddexaad, ducooyin gaar oo caawa lala imanaya miyay jiraan? Haddabaan idiin soo ururiyo hadalkayga, anigoo doonaya 2, 3, 4 daqiiqa inaanu codkaasi aanu igaga badanin amaba warbixinta idin siinaya aanu ka badanin. Aan idiin soo ururiyo. Qodobka koowaad idiin sheegaya waxay, walaalayaal, fadliga kusoo arooray habeenka 15-ka Shacbaan kusoo arooray saddex nooc buu u qaybsamaa. Waxaa jira axaadiis culimada qaarkood ay tilmaameen inuu xasan yahay. Waxaa jira axaadiis culimada qaarkood ay tilmaameen inuu daciif yahay. Daciif maxaan uga jeedaa? Nebiga kama sugna. Waxaa jira axaadiis culimada qaarkood ay tilmaameen inay yihiin mawduuc ama makduub, oo macnaheedu ay tahay Nebiga sala Allahu alayhi wasalam waa lagu been abuurtay. Waxa ugu badan ee fadli ah ee habeenkaasi 15-ka Shacbaan kusoo arooray, 90% waa axaadiis aan nebiga ka sugnayn, barhkoodna waa axaadiis nebiga lagu been abuurtay. Horta qodobkaa liq oo niyadaada gasho. Qodobka labaad, hal xadiis baan idiin hayaa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam baa laga warinaya. Xadiiska Ibnu Maajah ayaa soo saaraya, Alcalaamat Alalbanina fi silsilati alaxaadiis asaxiixa 1144 ayuu xasan ku tilmaamaya inuu xadiiskaasi u yahay. Xadiiska Abu Muusa Alashcari baa warinaya. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha la yatalicu fi leylati nisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin." Ilaahay subxaanahu wa tacala, xadiiska macnihiis, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu taalacdaa khalqigiisa oo dhan habeenka ay tahay kala barhka Shacbaan, bimacnaa habeenka 15aad. Fayakfiru lijamiici khalqih, markuu Ilaahay taalacdo khalqigiisa oo dhan, wuxuu u dembi dhaafaa dhammaan khalqigaa uu taalacday oo dhan buu Ilaahay u dembi dhaafaa, laba qolo mooyaane: ilaa limushrikin, mid shirki la yimi oo Ilaahay subxana wa taala cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey, oo tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu keligii xaq u lahayn cibaadada, keligii aanu xaq u lahayn inay tahay in cid kale lala siiyo. Qofkaas Ilaahay uma dembi dhaafaya. Qofka labaad waa mushaaxin, waa qof qalbigiisu xanuunsanayo, xiqdi iyo xasadna ka buuxo, qof walaalkiya oo muslimana xumaan u haya oo calooshiisu aanay caafimaad qabin. Labadaa qof mooyaane, Ilaahay inta kale oo dhan oo khalqiga kasoo hadhay Ilaahay wuu dambi dhaafaa. Haddaba axaadiista intaa wixii kasoo hadhay oo dhani waa axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aan ka sugnayn. Waa kuwan culimmadii waaweyneyd ee muslimiinta oo ka hadlaya. Alxaafid Alciraaqi raxmatullaahi tacaala caleyhi wuxuu leeyahay xadiiska kusoo arooray salaatu leyli in waxa weeye habeenkaasi nisfi min Shacbaan, kala barhka Shacbaan ay tahay in salaad lala yimaada, waa mowduuc, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam lagu been abuurtay weeye. Culimmadaasi ka hadashay in axaadiista ka soo hadhay ee fadliga faraha badan la sheegaysa inaanay waxba ka jirin oo aanay ansixin waxaa ka mid ah Alimaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyh. Kitaabkiisa Almajmuuc wuxuu leeyahay: asalaatu almacruufi bisalaati raqaayib, salaada loo yaqaano salaatu raqaayib, waxay culimmadu ay tilmaamaan oo salaada ay idhahdaan waxaa la tukadaa jumcada ugu horeysa habeenka ay bisha Rajab ay soo gelayso. Wa salaatu leylati nisfi min Shacbaana 100 rakca, iyo caawo kale oo axaadiista qaarkood oo been abuura ay kusoo aroortay in 100 ragcadood la tukado habeenka 15aad ay tahay Shacbaan. Haataani salaataani bidcataani munkarataani. Wuxuu leeyahay Alcalaamat Annawawi raximahullah, labadaasi salaadood ee dadka qaarkoodna jimcada ugu horeysa bisha Rajab ay la yimaadaan, dadka qaarkoodna ay tilmaamaan in 100 ragcadood lala yimaado caawa oo ay 15 ay tahay Shacbaan, waa bidco oo munkar ah, yaan lagu kadsoomin buu leeyahay. Kutubta bidcadaasi faafinaysa waxaa kamid a Quut Lquluub kitaabka la idhahdo, kitaabka la idhahdo Ixyaa Culuum Uddiin. Wax axaadiisoo kusoo aroortay ma jirto bay culimmadu ay tilmaamayaan. Sidoo kale Alcalaamat Ibnu Baas raxmatullaahi tacaala caleyhi wuxuu leeyahay, markuu kasoo warramay aayaad fara badan iyo axaadiis iyo kalaam ahlilcilmi ay ka leeyihiin habeenkan ay ka leeyihin, wuxuu leeyahay waxa u cadaanaya litaalib alxaqi, qofka xaqdoonka waxa u cadaanaya, ana alixtifaala bileylati nisfi min Shacbaani bisalaati aw gayriha, in lagu ixtifaalo habeenkaasi 15aad ay Shacbaan tahay salaad iyo wax lamida, ama salli dadka qaarkood ay la yimaadaan, ama dadka qaarkood ducooyin gaara ay la yimaadaan, wa takhsiisu yowmiha bisiyaami, iyo in maalinteeda soon lagu gaar yeelo. Hadda qodobkaas ka fiirso, caawa inaad tidhahdo waan soomayaa, soom baan ku gaar yeelayaa, hee, bidcatun munkaratun cinda akthari ahli lcilm, waa bidco munkar ah, weliba culimmada badidooda agtooda buu saasuu ka yahay. Walaysa lahu aslun fi sharci lmutahari, sharciga daahirka ahna asal kuma laha, bimacnaa wax ku soo arooray ma jiro. Sidoo kalena saxaabadii Nabiga sal Allahu alay wasalam wax laga soo arooriyey ma jiraan. Haddaba caawa oo kale maxaa lagaa doonaya? Caawa oo kale haddii aad soo soomi jirtay oo 13-kii bisha oo habeen hore ahayd 14-kii bisha oo xalay ahayd iyo caawa 15 haddaad soomayso oo saddexdaa maalmood aad soomayso, waxaad u soomaysaa ayaam albiid, maalmihii cadcadka inay ka mid tahay oo Nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu soomi jiray. Haddii maalmahaas ay kuugu beegmaan Isniin iyo Khamiis ay kuugu beegmaan oo aad awalba soomi jirtana, iyana waa khayr. Haddii maalmo fara badan oo kale aad soomayso oo caawa iyo habeeno kaloo badan oo kale aad soomaysana, iyana waa khayr. Laakiin aad caawa salaad ku gaar yeesho, inaad salli Nebi ku gaar yeesho sala Allahu calayhi wasalam, iyo inaad ku gaar yeesho soon gaar aad ku gaar yeeshaay, midna ma sugna. Maxaa lagaa doonayaa? Ummadda Ilaahay iska cafi. Saacaddaa codkaygu kusoo gaadha ka bilow iyo mar kastaba ummadda Ilaahay cafis, oo cid kasta wax kuu geysatay iska cafi. Qalbigaaga xaqdiga iyo xasadka ka dhex saar, xumaanta ka dhex saar, ummadda Ilaahay oo dhan khayr iyo wanaag la jeclow. Intaasi ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo dambi dhaafo, Ilaahay dadka uu dambi dhaafa haynaga mid dhigo. Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda iyo wanaaggeeda hayna waafajiyo. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala aali Muxamed.